Nimankaa laga macmalay Jabuuti ee loo macmalay Xamar, nimanna quseeyo oo waxa weeyaan annagana matala haddaannu nahay gobolka Awdal iyo Selel ma aha.
Waxa Jabuuti ka socda ee jabhadaha ka mida ee mataqaanaa waxa weeyaan ciidanka Xamar la geynaya ka mida ee aanan la isku ogayn ee mataqaanaa Jabuuti laga wado ee Somaliland ka baxsan, waxaan raalli ka nahay maaha.
Guul iyo gobonnimo. Isbuucyadii ugu dambeysay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland gododka ayuu si rasmiya uga soo wada baxayay, ku nasteexiisa iska dhiga oo hoosta ka qaniina iyo mid kalaba. Waxa haddabana hadda si rasmiya dowladda yara taagta darale ee Jabuutiya ee uu wato ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda xun ee iyada laftarkeegu aan waxba ka dhicin ee Villa Soomaaliya ku kooban ee Xasan Xabaalo Qote uu garwadeenka ka yahay ay wadeen in ay abaabulaan jabhad cusub oo ay ugu talagaleen in ay ku caraqaladeeyaan, ay ku baabi'iyaan amniga iyo nabadda taala gobolka Awdal, taasi oo ay uga leeyihiin heshiiska ay sida rasmiga ah hadda u kala saxeexan doonaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya. Waxayna rabaan in jabhaddaasi ay dhaqaalaha fara badan ay ku bixinayaan, ay waxa weeyaan saanada military gacanta ka geliyeen isla haddaba, in ay fadhiisin uga dhigaan xeebaha halkaasi teedsan ee Somaliland leedahay ee la rabay in heshiiskaasi markuu si rasmiya u suurto galo laga furo degad kale oo caalamiya oo Etoobiya ay mashruucaasi waxa weeyaan ay ka hirgeliso. Qodobkaasi ayaan idigu hayaa qumanaheena maanta. Sidoo kale waxaan idiin hayaa.
Reer Jabuuti waxaan leeyahay, waxaa lagu maamahaa qofkii guri ku jiro quraaradow dhagxanta ha tuurtuuri. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ahaa inuu gacantiina qabto si inu gacanta ugu qabanay, inuu Soomaali kala saaray ahayd, runtuu kala sheego. Hadduu intaa garan waayey, nabadgelyo hayna siiyo.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mucaarid iyo muxaafidba wuxuu si dhow ula socdaa arrintaasi, waxaanu ka midaysan yahay in uu difaaco qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumar walba uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsanayo, sida cadowga aanu waxba marnaba u yeeli lahayn. Dhanka kale, in Somaliland maanta cadowgiisii godadka madaxa kala soo baxay oo waxa weeya Somaliland carqaladeynteeda iyo dhibaateynteeda uu maanta u heelan yahay oo u taagan yahay, oo sidii ay halkii hore ay ugu hirgashay ee ahayd in jabhaddii hore ee argagixisada ahayd ee huwan ee Laascaanood ilaa hadda ku sugan ay ugu hirgelishay, ay doonayaan inay qaar kaloo badanna ugu hirgalaan, ayay maanta dhabadeeda cagta saareen. Si kasta oy ahaatana waxay doonayaan in ay arrintanna u noqoto mid suurtagal ah.
Gabar calankii Somaliland halkaa ugu xiran yahay xataa inay Muqdisho timaado waa dembi. Calankaas gabar gacanta ku wadata ee ku xiran yahay waa dembi. Sababta waxa weeye, dembi ka weyn jamhuuriyadda in la kala jaraa ma jirto.
Halkaa ayay ka maraysaa cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta afarta Benajaba waa layska habar wacday oo cadowgu isugu keen habar wacday, oo waxa uu doonayaa maanta in uu dhulka inala simo oo haba yaraatee waxba aanu inaga reebin. Qodobada iyo qodobo kaloo muhiima ayaan idiin hayaa, balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad ay kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe-ta dhac ku sii. Sidoo kale page-kana booqala iga follow kaga soo gariiri muuqaalka hayna sidaad kusoo gaadha sida caadadeeda ahaydba. Share-tay like waa hil qaranaya ku fogeeya muuqaalkan ayaan idin leeyahay. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland godadka madaxa kala soo wada baxeen dib ugu wada celiya. Gob gabadhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama heleen.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halkan kaga soo gudbo oo si rasmiya ugu soo gudbo noqdo bal qodobada aan idiin hayo. Gows dambeedka nusdambeedka gobolka Awdal ayaa diidmo cad oo waaqic ah ka celiyey falalka ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ku kacayaan ee meelahaasi dadka yara isku urursanayaan ay doonayaan inay halkaasi ka hirgeliyaan.
Laakiin waxa Jabuuti ka socda ee jabhadaha ka mida ee mataqaanaa waxa weeyaan ciidanka Xamar la geynaya ka mida ee aanan la isku ogayn ee mataqaanaa Jabuuti laga wado ee Somaliland ka baxsan, waxaan raalli ka nahay maaha. Shir Somaliland ka baxsan oo Jabuuti lagu qabtana diyaar uma ihin, diyaar uma ihin.
Annagu waxaan leenahay cadceeddaa sacab laguma qariye in ka badan lixda la sheegayo haddii ay dan wixii dana Wuxuu yaallaa ee reer Jabuuti ma yaalle, wuxuu yaallaa gobolka Awdal. Waa hadday wax danahoo wax inoo dana la wado, haddaan wax inoo dana la wado.
Waa haddii wax dana oo innaga dan inoo ah la wado, ayay odayaashu yidhaahdeen. Halkaasi waxaa idinka cad in maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si waaqi ah oo waxa weeyaan aan sacab qarin karin loogu soo duulay, adowguna uu isku bahaysanayo. Dowladda taagta daranna ee Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud garwadeenka ka yahay iyo ninka Ismaaciil Cumar Geellaha maanta waxay wadaan in aanu marnaba heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay wada gaadheen oo aanu noqon mid si rasmiya u suurtagala, Itoobiyana aanay noqon mid halkaasi deged ka samaysata. Waxa weeyaan mashruucaasi haba yaraatee wax hirgala aanu noqon ay yahay ta ugu weyn ay maanta ay ku dadaalayaan, sababtoo ah waxay maanta abaabuleen, waynu ka warqabtaan, jabhad ayay soo abaabuleen, iyagu maalgelinayaan, iyagu waxa weeyaan hanti wax allaale waxay ku baxayba diyaar u leeyihiin, saanad military ay diyaar u leeyihiin, oy rabaan sidii Laascaanood oo kale in ay halkaa Awdalna waxa weeyaan ay noqoto oo jabhaddaasi ay si rasmiya uga hirgasho, oy welibana bundhig iyo saldhig ay u noqoto halka heshiisku Somaliland iyo Etoobiya uu waxa weeyaan bundhigga uu yahay.
Oo in ujeeddani wax wado, annagu arrinkaa raalli kama nin. Ha la joojiyaan leena, ha la joojiyaan, waxaa dhigaha igu maqlayaan.
Magaalo madaxda gobolka Awdal waa Boorame. Halkaasaa laga helaa madaxda iyo uqaasha iyo salaadiinta iyo siyaasiga matala beelaha Gadabuursi. Halkaasaa laga helaa. Inama shaqo tagay oo Jabuuti u shaqo tagay maaha. Maseerka Gadabuursigu inaanu oolin Jabuuti, uu yaallo Somaliland, uu yaallo Salal iyo Awdal, uu yaallo magaalada caasimadda ee Boorame. Halkaa wixii ka baxsani inaanu wax matala ahayn.
Waa tahay, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland arrintani way arkaan inaanay ahayn mid suurtagelisa, laakiinse waxay u kaba xidheen sidii ay ugu suurtageli lahayd sidii tii hore ee Laascaanood ka dhacdayba ay ugu suurta gashay. Maanta waxay guntiga dhiisha iskaga dhigaan in aan Somaliland haba yaraatee tallaabo dambe oo horumar ah aanay qaadin, heshiiskaasina uu noqdo halbacaa lagu lisay oo halkaasi uu ku burburo. Wax allaale wixii dhaqaale ku baxaya, wax allaale wixii saanad military ku baxaya, diyaar ayay leeyihiin. Waxay abaabulayaan, ay ururinayaan dhalinyaro maskaxda ay ka xadeen, oy doonayaan inay hubkaasi u dhiibaan sidii kuwii horeba ay ugu dhiibeen, ay cadaabta iyo waxaweyaan xabaalaha ay ugu gureen oo kale. Waxay doonayaan halka saldhigga u ah heshiiskan in ay beddelkeega saldhig uga dhigaan jabhadda argagixisada ee labaad ee hadda abaabulayaan. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Xabaalo Qote iyo Ismaaciil Cumar Geelle, labada midnama doonayaan heshiiskani mid suurtagala noqdo, sababtaa mid walbaba dantiisa gaarkaa buu wataa. Jabuuti waxay wadataa in aan degadeedu aanay noqon mid laga guuro haba yaraate. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Xabaalo Qotana wuxuu wadaa in aan Somaliland aqoon rasmiya aanay helin, aqoonsi rasmiya aanay marnaba haba yaraatee marnaba aanay helin ayuu isna waxa weeyaan uu kaba xidhay uu maanta uu doonaya. Arrimaha noocaasi waxay dhabarjab ku yihiin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Si haddabana ina iyagu adhaxda uga jabo, waxay doonayaan inay adhaxda ka jabiyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasay maanta u kaba xidheen oo ay istaageen.
Golaha ilaalinta masiirka beelaha Gadabursi, maanta waxaannu ka hadlaynaa oon cod dheer ku sheegaynaa, waayadan waxaa ka socday dalka Jabuuti, caasimadda Jabuuti, waxaa ka socday arrin ku saabsan Awdal iyo Selel, gobollada Awdal iyo Selel oo la wada dego. Arrin ku saabsan ayaa ka socotay Jabuuti muddo badan. Waxaannu ku haynaa isha xaaladdaasi u socota, waan la soconnay, taaka taakaannu ula soconnay. Waxaa soo baxday arrintaasi inay isku beddeshay arrin siyaasadeed, inay isku beddeshay baa soo baxday oo ku xidhan Muqdisho ku xidhan ayaa soo baxday. Arrintaas haddaan nahay dadkii degganaa gobollada Awdal iyo Selel, waxaan cod dheer ugu sheegaynaa cid kastoo arrintaasi khusayso inaanaan hawshaa shaqo ku lahayn. Nimanka gaar ahaan beelaha Gadabuursi waan matelaynaa yidhi ee Jabuuti jooga way isgaranayaan, ee shaqaalaha dawladda Jabuuti ka tirsan ma matelaan masiirka beelaha Gadabuursi, ma matelaan.
Guul iyo gobonnimo. Haddaba nusdambeedka Waxgaradka iyo aqliga shacab weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, maanta waxay noqdeen kuwo u hiiliya dalkooga iyo dadkoogaba. Waxay noqdeen kuwo u horseeda in deegaamadoodaasi ay ahaadaan qaar nabadda maanta ay haystaan kusii waara, qaar cadowgu aanu dhankooga kasoo dhicin, qaar aan lamjara habaabin oo aan lagaga ciyaarin dowladnimadooda iyo waxaweya degenaanshahooga iyo amnigooga. Waxay noqdeen kuwo gacmaha isku qabsada guusha iyo hanaqaadka iyo horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. May noqon sidii kuwii inta maskaxda laga xaday, la adeegsaday, iyaguna dadkoogii u horseeday in ay geedkii nabadda ay hadhsanayeen ay ka jaraan. Waa ayo? Waa Garaadlaawa Jaamac iyo kuwa lamidka ah. Waa ka aqliga iyo aqoonta iyo waxgaradka iyo waxa weeyaan yaala gobolka Awdal. Waa kaa ee lagu sheegayay, ee in badan la carabaabi jiray, ee lagu soo celcelin jiray, ee la odhan jiray gobolkii aqoonta, gobolkii caynka, gobolkii sidan. Maanta si cad ayay isku bayaamiyeen oy daahii saarna uga qaadeen in ay yihiin waxgarad aqoontu biyo dhigtay. Guul iyo gobonimo baan leeyahay. Cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna arrintani marnaba, haddii Allah awoodda la idmo, u hirgeli mayso. Haddaba shacabweynaha reer Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa weya xisbiyadooda mucaarid iyo muxaafidba, arrintani maxaa uga gol yaala? Bal Faysal Cabdiwaraabe ayaa laftarkiisu arrintan dul istaagay.
Reer Jabuuti waxaan leeyahay, waxaa lagu maahmahaa qofkii guri ku jiro quraaradow dhagxanta ha tuurtuuri. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ahaa inuunu gacanteena qabto si inu gacanta ugu qabanay, inuu Soomaali kala saaray ahayd runtuu kala sheego. Hadduu intaa garan waaye, nabadgelyo hayna siiyo oo dadkaa reer Awdal ee wada degan, wada dhashay, ee Ciise Gadabuursi u badan, qulquladda ha laga daayo iyo kala qaybinta. Etoobiya biyahay siisaa, layrkay siisaa, qaadkay siisaa Jabuuti. Inagu ciiddaynu siinaa, ciiddaa lagu dhiso wax. Jabuuti waa ilmaha ayaanu gacanta ku haynaa inaga Etoobiya. Ilmahu waa inuu edab yeeshaa.
Jabuuti waa ilmaha yar ee taagta daran leh aan anagii Jabuuti gacanta ku hayno. Haddii ay joojin weydo edeb darrada ee waddana, sidii aanu u edbin jirnay awalba ilmaha yagaa yar ee waalid caasidkaabaan maantana u edbin doonaa. Faysal Cabdiwaraabe, hadalyaqaan howlkar ah, hadalyaqaan hadalkiisu meel cad yahay oo meel mar uu leeyahay. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland maanta si rasmiga gudaadka uga soo wada baxay, waxba muu reeban, itaal iyo awood intuu hayay wuu isku geynaya, wuu isku dhoobdhoobaya. Wuxuu rabaa in aanay Jamhuuriyadda Somaliland marnaba aanay tallaabo qaadin. Dhinac walba wabaadaasu kasoo hayaa oo qayluu furtay oo waxaa horkuusa iskugu daray oo waxbuusa u seydhinaya.
Gabar calankii Somaliland halkaa ugu xiran yahay xataa inay Muqdisho timaado waa dembi. Calankaas gabar gacanta ku wadata ee ku xiran yahay waa dembi. Sababta waxa weeye, dembi ka weyn jamhuuriyadda in la kala jiraa ma jirto. Marka waxyaalo kalaa mindheel Soomaalidu fiirinaysaaye, arrintaas waa arrin dembi ah. Cid kasta oo arrintaas samaysa ama fiirsataana waa qof fiirsaday dalkii oo dembi laga gelayo. Saxna maaha, marna sax maaha. Ee dhiin may Hargeysa madaxa igu xanuujisa aniga, iska daa inay Xamar iga muuqatee, waaba khalad. Meeshii midnimada Soomaaliya laga rabay inay ka timaado oo Soomaaliya ku midaysnayd oo magaalo madaxdii ahayd, in calankii feega ah laga taago oo kuwa calankii wataa surka ku wataa ay meediyaha la hadlaan, aad bay dambi u tahay.
Waad arkaysaan maanta waxay u midoobeen, waxay u kaceen, waxay waxa weeyaan mid u noqdeen in ay Somaliland tallaabo qaadin oo dhabarka ka jabiyaan. Innaga haddabana waxaa inala gudboon oo inoo taala oo ah in aynu deg deg ugu dhaqaaqno, in aynu inaguna intaynu maanta gacmaha is haysano, boqol libilaabkeed gacmaha haysa sii qabsano, in aynu noqonno qaar marnaba cadowgaygu aanu soo dhexgeli karin oo aanu dhexdooda barida xun ee xaarka le ee uu walwaalayo aanu lasoo dhex fadhiisano aanu soo dhex dhigan. Markaan arrimahan oo kale arko, aan waxaan oo dhaqamada noocaan oo kale aan arko ee ma garanaysaa ayaa waxa ii baxda maanta oo kale. Eeg hadda.
Muqdisho way daalan tahay, dadkeeday eersataa, adoo Lido soo dayacay, Daraawish maxaa tartaa?
Adoo Liido soo dayacay, dowladda yare tagta daran leh, maxaad Daraawish tari kartaa ama maxaad Somaliland ka qaadi kartaa? Taasoo kalea maanta ii baxda inaan qac ka yeersiiyo balaas qababac.
Waa caadaday inaan halkaa kaga wadnaynu dhangada la dhacnaana. Inaga dani inugu jirta inu cadowgeena iska edbino, cadowgeena inaynu iska edbino inaga dani inugu jirta. Haddaba waxaan leeyahay dadka taagta daranay, anagu dowladnimo barnay, anagu 60-kii intaanu calan qaadnay iyo astaan qaran aanu u geynay, aanu nidhi waxaan astaan qaran la idhaahdaa qaranku sidan u dhaqmaa, aanu bundhig u noqonay udub dhaxaa dowladda maanta ay leeyihiin Soomaaliya iyo calankii la ordayaan ee anaga nagu soo
Muuse Biixiyaa badda gatay, Somalilanaa badda gadatay, Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya. Haye, cadaawadda ma waxaa loo qabay beesha Isaaq miyaa loo qabay, mise Soomaalinimo, Soomaali jeceel iyo dal jeceel ayuu naga ahaa?
Kala jeediya masna jaqaya noqday. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, uftadiina bacadka ka qaata oo meelaha ku asturta baashan bacadka idiga taala. Calaa kulli xaal, war waxaan idin leeyahay muuqaalka sheergareeya, war fogeeya, war waaqaana idinkayda saaran. War cadowga Jamhuuriyadda Somaliland maanta meel walba waa iskaga soo baxay, waa iskaga habar wacday, godadku madaxa kala soo wada jeedaa, barkood dibadda yaalaan. Guul iyo gobonimo, laakiinse mar walba kuwii ka guuleysanaya waa innaga. Intaa waxay raacaa waxay noo tahay intaynu ku kulmi doono muuqaalka waxaan idiga tagayaa haddii Allah u daleedmo, sidaas iyo nabaadiino.